Lacag wuu haystaa oo dhul wuu haystaa oo boloodhuu haystaa. Maxaa qaadka ina Jabuutaawi soo dejiyo u geeyey? Rag intuu dhulkaa kala jiruu dhowris leeyahaye, haddii laysdhex galo waa dagaal waxa dhaboobaaye. Arrinta Laascaanoodna uu u arkaba fursad uu kaga gabbado doorashada. Beenfariinka Muuse Biixi iyo gogol aan laga heshiin, aan laga wada hadlin, inuu yidhi intuu dad badan soo lugooyey oo mudantii Somalilanda halkaasaan idiin anbabixinayaa. Hadda waa waxaan weli jirinba oo aanaan Muuse idinku eegin. Rajiimkan Muuse wuu tegayaa, wakhtigiisii wuu dhammaaday, borrowed time ama wakhti amaaha iyuu ku jiraa. Walaalayaal, inoo kaadiya. 2017-kii markuu 8 bilood xilka hayay iyaa dalka waxaa ku habsaday sicir barar iyo culays dhaqaale aad iyo aad u culus. Waxaa intaa inoo weheliyey abaar muddo xileedkaa Muuse jirtay.
Xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka iyo Wadani Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xoghayuhu waxa uu eedeymo culus u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dusha ugu riday xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood. Wuxuu sidoo kale sheegay in madaxweynaha qalad ku ahayd inuu ganacsada ina Jabuutaawi ka faramaroojiyo qaadkii uu dalka keeni jiray. Xoghayuhu waxa uu dhanka kale madaxweyne Biixi ku eedeeyey inuu ka muquuranayo qabashada doorashada madaxtooyada Somaliland oo ay danaynayaan dadka isbedel doonka ahi. Waa kan xoghaye Galaal oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dalku xaalad iyo duruuf adag buu ku jiraa, dagaal sokeeyuu ku jiraa, diif iyo diihaal buu ku jiraa, silic iyo sicir barar buu ku jiraa. Sicir bararku maaha kaa dunida wada saameeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine sababay maaha, waa sixir barar la kowsaday xil qaadashadii Muuse Biixi. 2017-kii markuu 8 bilood xilka hayay iyaa dalka waxaa ku habsaday sicir barar iyo culays dhaqaale aad iyo aad u culus. Waxaa intaa inoo weheliyey abaar muddo xileedkaa Muuse jirtay 5-taa sannadood. Abaartaasi mid miyi iyo mid magaalaba way lahayd. Had iyo goor marka dal dulmi ka jiro, marka cadaalad darre ka jirto, marka xabad iyo xadhig ay xukuumadi ku eerato, marka qafaalasho iyo qalalaasi dhaco, deeqda Ilaahay way gudhaa sidii la arki jiray. Abaartaa miyi iyo mid magaalo oo maamul xumo dhaqaale, maal jacayl iyo musuq maasuq keenay iyo dalka iyo dadka ku habsatay. Waxaa taa inoo dheer oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaybo badan oo bulshada u dheeraa dhafoortaabad iyo cagajuglayn, caburin iyaa u dheeraa. Ilaahay ha u naxariistee Haybe Galaal baa waxa laga hayaa dhudhudhubiso iyabaana helay dheeliyo kale ee abaar dhiiran lagu shaabaho iyaa dhuuxday dunidiiye, dhafoortaabad iyo weerar baa weliba noo dheere. Iyadoo abaartaa baahsan ee gaagmareebta ay jirto oo biyo iyo baadba la la'yahay, Muuse waa ka 50 gaadhi oo V8 intuu isdaba dhigo, marna ka degoo yidhaahda iga daba gucleeya, marna ka degoo yidhaahda dhaantaan ciyaarayaa ee ii jiibiyo sacabka ii garaaca. Dee waxa weeyaan jeeskii ladnaadaa ma oga juuc ninkii qaba. Marka muuqaaladaa la soo saarayo ee shaashadaa la dhigayo, waxaa la duldhigaa heesta dhaayaha aragtida fayow qaranka dhismayay arkaan. Markaynu khiyaaliga ka tagno, dhaayaha aragtida dhabta ah ee fayow qaran dheeliyay arkaan, dhiiftii danyartay arkaan, Dhuux qubanayay arkaan. Dhaayaha aragtida fayow taladii dalka oo lala ambaday bay arkaan. Dhaqaalihii ummadda oo lagu joorfalayay arkaan. Qarannimadii iyo qadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo la jaanjaamay bay arkaan. Dadkii oo la kala qaybiyey bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayow ee dhabtii waxaasoo jira bay arkaan. Muuse se wuxuu arkaa si kaluu wax u arkaa. Fursad ganacsi buu arkaa, sheer iyo wax la miduu arkaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland way ka dharagsan tahay sida ay wax u socdaan. Ninkii loo doortay masiirkii iyo maamulkii iyo mustaqbalkii ummadda in maaljacayl iyo ganacsi inaga ibtileeyo waa mushkilad weyn. Bal madaxweynuu noqday oo lacag wuu haystaa oo dhul wuu haystaa oo boloodhuu haystaa, maxaa qaadka reer Laascaanood ee ina Jabuutaawi soo dejiyo u geeyey? Bal maxaa u geeyey? Horta saamaynta ay arrintaasi leedahay nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Waad arkayseen ina Jabuutaawi oo garnaqsanaya oo weliba aan gobonnimada ka tegin. Waxaa kaloo shacabweynuhu maqlayay been fariinka Muuse Biixi iyo gogol aan laga heshiin, aan laga wada hadlin, inuu yidhi intuu dad badan soo lugooyey oo mudantii Somalilanda halkaasaan idiin anbabixinayaa. Hadda waa waxaan weli jirinba. Waad maqlayseen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu yidhi arrintaas waxba kama ogin, waana arrin xaqiiqada iyo runta ka fog. Magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda mashaqaa ka dhacday. Dadkii muwaadiniintii walaalaha ahaa ee halkaa ku dhintay labada geesoodba waan tacsiyadaynayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad sareecana ha siiyo. Markay arrintaasi Laascaanood ka dhacday, Muuse wuu noo yeedhay haddaanu asxaabta mucaaradka nahay. Waxaanu ku wadnay oo filaynay arrintaasi kaarkay nagu hayso iyo culayska iyo warwarka ay nagu hayso in ay isagana ku hayso. Markii aanu ay wafdidii mucaaradku ay halkaa tageen, waxay u tageen nin shidanaaba shidan, nin baanaya oo waxna aan qaadanaynin. In yar kadib markii shirka aanu ka dareerayna, 10kii urur ee wakhtigoodii meelkugaadhka ahaa, liisankoodii meelkugaadhka ahaa uu dhacay ee 6da bilood ahaa ayuu u yeedhay. Taasi waxay noo muujisay in aanu xal u jeedin, inaanu nabadayn u jeedin iyo xasilooni, in uu election games waxaan la yidhaahdo ama ciyaarihiisii doorasho kamaquurashada uun uu wado. Arrinta Laascaanoodna uu u arkaba fursad uu kaga gabado doorashada dadka isbedeldoonkii ay doonayaan. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku gudbinayaa taladii maalintaa shirkaa Sabtida aanu ku siinay ee ahayd si xabanjoojintu ay u hirgasho, ay u dhaqan gasho, in ciidamada la kala fogeeyo oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib magaalada looga guro. Taasaanu ku talinay, iminkana taasaanu ku talinaynaa. Macquul maaha ciidankii oo isu muuqda in ay xabad joojini dhaqan gelayso. Allaha u naxariistee Maxamed Nuur Fadal baa waxaa laga hayaa. Maxamed Nuur Fadal, rag intuu dhulkaa kala jiruu dhowris leeyahaye, haddii laysdhex galo waa dagaal waxa dhaboobaaye. Ha la kala fogeeyo ciidamada, dibna ha loo guro ciidamada qaranka ee magaalada Laascaanood ku sugan. Reer Laascaanood, odayaasha iyo dhammaan bulsho weynta, waxaan leeyahay Ilaahay ummad walba Isagaa meel ku dhaqa oo ku beera. Ilaahay baa Somaliland inagu wada beeray. Ilaahay baa rixin, abti, xigto iyo xigaal inaga dhigay. Ilaahay baa dhiig, isku dhiig iyo isku dhaqan inaga dhigay. Ilaahay baa iskeen baday. Wax kasta haddaynu samayno, meel la kala tegi mayno. Waxaan leeyahay, walaalayaal, wixii dhacay waa laga kaban karaa, waa laga heshiin karaa. Miiska nabadda aynu isugu nimaadno oo ha laysugu yimaado. Annagu haddaannu asxaabta mucaaradka nahay, inaannu ka soo qayb gallo nabadayntaas yaa naga go'an oo aanaan Muuse idinku eegin. Rejiimkan Muuse wuu tegayaa, wakhtigiisii wuu dhammaaday, borrowed time ama wakhti amaaha iyuu ku jiraa. Walaalayaal, inoo kaadiya, inoo kaadiya oo inoo kaadiya.